Shirkan ayaa wuxuu ka furmay deegaanka Adhcaddeeye gobolka Sool, iyadoona uu shirkani u furmay beesha Fiqishini oo magaalada Adhcaddeeye ayaa saaka waxaa ka furmay shir ballaadhan oo lagaga tashanayo aayaha beeshaasi. Geesta kalena waxaa halkaasi lagu lafagurayaa doorashada hoggaanka dhaqanka ee beeshaasi ay dhowaantan yeelan doonto. Waxaana munaasabadani ka soo qaybgalay culimada gobolka Sool, ganacsata, waxgarad iyo aqoon-yahano fara badan oo ka tegay gudaha magaalada Laascanood, iyadoo Adhcaddeeye u jirta 30 kilomitir dhanka waqooyina kaga beegan. Shirkan ayaa ugu horreyn waxaa furay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed.
Falka iyo cabsida Ilaahay isu kaalmaysta, oo bulshadu markay isu kaalmaysanayso waxa khayrka iyo wanaagga ah ay ka tashanayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu tabantaabinayaa, taladeedana wuu ururinayaa. Marka waxaan ku dardaarmaynaa inaad ku midowdaan howlihiinna khayrka ah ee faraha badan, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku hagaajiyo. Shareecada waa inaa aasaas uga dhigtaan.
Yuusuf Jaamac, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddigaba, waxaanu idinku soo dhowaynaynaa madasha tan beeshu dhigatay, taasoo looga gol leeyahay saddex arrimood oo kokooban. Kow, inaannu ku xallinno waxyaabaha annaga dhexdayada ah ee biniaadamku samirka waskowta waa laska wada burburay, inaannu ku hagaajisanno oo midnimo iyo mutaxid aanu ku helno, inaannu dhammaysanno waxyaabaha yaryar ee xurgufaha ee dadka deriska ah na dhex maray, iyo inaannu ku dooranno isim aanu isleenahay. Waxaa kaloo aanu diyaar u nahay iyadana inaannu wax ka qabanno horumarinta dalka iyo dadka.
Yaal, waxaanu gogoshan u dhignay baan haddaba idinka warramaya. Marka ugu horreysa waxaanu u dhignay inaannu khilaafaad iyo midnimo Fiqishini yaanu u dhignay. Marka xigta, beelaha walaalaha iyo ee deriska iyaga ah wixii nabadgelyadii la xidhay ka dhiman inaanu ku dhammaystirno, wixii ay lahaayeenna siino, wixii aanu ku lahayna sidoo kale ugu helno, oo aan dadkaas waxba isku yeelan. Qodobka labaad, waxaanu ku talagallay horumarinta gobolka iyo deegaanka.
Waxaan rabaa, anigoo ku hadlaya magaca aqoon-yahanada, magaca ganacsatada iyo magaca qurbajoogta beesha reer Fiqishin, waxaan taageersannahay shirka midnimada beesha reer Fiqishin. Waxaan taageersannahay doorashada hoggaan midaysan ee ay leedahay beesha Fiqishin. Waxaan taageersannahay nabad ku wada noolaashada dadka deegaanka. Qodobka saddexaad oo aan rabo inaan ka hadalno waa qodobka dhammaystirka wixii naga dhexeeyey dadka deegaanka. Wixii yaraa ee la kala tabanayay waxaan diyaar u nahay inaan dhammaystirno si nabadgelyada u horumarto.
Waxaan u mahadnaqayaa shirkan iyo dadkii qabtay. Waana soo dhoweynaynaa beesha reer Fiqishini waxyaabaha muhiimka ah oo ay ku baaqday, oo ah midnimada iyo horumarinta gobolka iyo nabadeynta inay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan u taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ganacsatada. Waad mahadsantihiin.
Kala mid noqonno ayaannu runtii ku faraxsannahay, waanuna soo dhowaynaynaa, waanuna idinkala qayb qaadanaynaa dhammaanteen ka deegaan ahaan, iskaashi ahaan, xagga ganacsiga, xagga nabadgelyada, danteennaa ku jirta. Runtii aad baan arrintaa u soo dhowaynaynaa.
Ragga horeba sheegay, midnimadiinna, walaalnimadiinna, dhammaystirka nabadgelyada inta ka hadhay, khaasatan idinkiiyo beesha heer Cilmi ee halkan wada dega, aad iyo aad baanu idinla qaadanay. Waxaannu idinku ducaynaynaa, insha Allahu biidnillahi kariim, inaad doorataan isim wanaagsan oo hogaamiye nabadgelyada oo isku wada dadka.
Oo dhan aan u wada yimi oo aan rajeynayno inuu noqdo isimka ka soo bixi doonaana isim reer Aan Caddeeya, mid aan qoys gaari unu gaar u yeelan doonin. Magac ma jiro isima oo hadda reer Caddeeye mardii Soomaaliya oo dhan meel walba dee isim istaagay, wuxuu noqon doonaa isim reer Caddeeya haddii aan laydmo. Waxaanu rajeynaynaa mid lagu liibaano inuu noqdo. Dadweynahan kale ee ka soo qayb galayna aad baanu u soo dhaweynaynaa, aad baanu idinku sharfaynaa kasoo qaybgalkiina.
Kor uga yeeshaan iswaraysi iyo isxog waraysina ay u noqoto Uguna duceeyaan baan isleeyahay bay kaga duwanta. Waxay kaloo kaga duwanaan doontaa marka la isla qaatana sidoo kale inay uga soo qayb galaan, marka kale caleemasaarkana iyaduna ay markii saddexaad noqoto. Intaasaan isleeyahay buu kaga duwanaan karaa kuwa hore. Sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay qofka halkaa ka soo baxaa Ilaahay inuu waafajiyo mid diinta deegaanka iyo qabiilkiisaba ku dhaqa, dadkana kii noqda ururiyaan rajayni doonaa insha Allaahu inuu noqon doono.
Sidii horeba loo sheegay, waxaan beesha Fiqishinni ugu hambalyaynaynaa shirkan ay ku dooranayaan hoggaanka cusub. Ilaahay inuu ka dhigo mid khayr leh oo u garsoora dhammaan dadka hareerahayna ka xiga iyo dhammaan dadka gudaha ku jira ee Dhulbahantiya Fiqishinni. Waxaannu ka rajaynaynaa mid isu keena, walaaleeya, mid isku wada fadhiisiya danta guud ee deegaanka iyo derisyada iyo mandaqadan, mid walaaleeya.
Sababtaa ummaddeenni waa Islaam. Soomaalidu waxay jeceshahay reerka la yidhaahdo asal bay diin u lahaayeen, way jecel yihiin, aadna way ugu farxaan. Markaa Fiqishinni waxaan leeyahay, war kolley haddaad dooranaysaan suldaan ama isim ama iimaan, sidaa kitaabka u qaadateen, mid kitaabka yaqaana oo sifaadkii kitaabka ku arooray iyo leh oo xilmi leh, dulqaad leh, xoog leh, cilmi leh, doorta baan idin leeyahay.
Maalin taariikh le wey meeshaynu joognaa, waa Adha Caddeeyo wey. Beesha Fiqishini dee hore baan u sheegay hawshan ay iskugu timi ee caleemasaarka ah ee ay ku sheegeen afarta qodob, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, anigoo ku hadlaya afkii salaadiinta Soomaaliyeed iyo salaadiinta deegaankaba, anigoo ka wakiila, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa uguna faraxsannaha.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.